Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jiraan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya saddex qodob oo ay suurtagal tahay in heshiiska doorashada laga bedelo. Haddaba waa kuwee saddexdaasi qodob? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna daawadayaal barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka gaabsatay qaraar culus oo ka dhan ah Maraykanka. Haddaba muxuu ku salaysnaa qaraarkaasi? Halkan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkeena daawadayaal waxaa ka qayb noqon doona James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, war cusub ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba muxuu ka yidhi daawadayaal? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Faahfaahinana waxa ay ka soo baxayaan dil maanta ka dhacay agagaarka masjid ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan kusoo qaadan doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goor dhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan la garay oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeennana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana daawade wixii aragtidaada inoogu reeb. Markaana daawade ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya saddex qodob oo ay suurtagal tahay in heshiiska doorashada laga bedelo. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo uu ka furmayo shir ay la yeelanayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya. Shirkan ayaa la qorsheeyey inuu furmo maalinta beri ah, inkastoo ay jiraan warar sheegaya inuu dib u dhici karo ilaa maalinta Isniinta ah, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dalka ka maqan yihiin. Sida ay markaasi xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, shirka ayaa laga yaabaa in wax looga bedelo qaar ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey 27-kii May, inkasta oo ay taasi ku xirnaan doonto sida ay madaxdu iskula ogolaadaan. Waxaana qodobadaasi ka mid ah jadwalka doorashada. Waxaa la filayaa in lasoo saaray jadwal doorasho oo cusub, maadaama ay caddahay inuusan hirgeli karin jadwalkii hore oo dhigaya in doorashada ay ku dhacdo 60 maalmood gudahood oo kasoo bilaabanaysa 27-ka May. Waxaa hadda baxday 30 ka mid ah, iyada oo aanay dhicin wax la taaban karo marka laga reebo magacaabista guddiyada doorashada. Qodobka labaad ayaa ah tirada ergooyinka. Waxaa socda dadaalo la doonaya in tirada ergooyinka dooranaya xildhibaanada oo lagu soo koobo 61, halka ee markii hore lagu heshiiyey 101 ergo, si loo fududeeyo in doorashada ay ugu dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan loona yareeyo qarashka ku baxaya. Qodobka saddexaad ayaa isna dhigaya deegaanka doorashada. Qodobada in wax laga bedelo laga yaabo waxaa ka mid a goobaha la dhigaya kuraasta oo la filaya in laga dhigo hal goob, halka markii hore lagu heshiiyey in laga dhigo laba magaalo halkii maamulba. Qodobkan ayaa waxa u ololeynaya Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo doonaya in kuraasta Hirshabeelle iyo Jubbaland keliya la dhigo Jowhar iyo Kismaayo. Labadan madaxweyne oo ay dantu isku qorshe ka dhigtay ayaa maamuladooda laga taageersanayn Hiiraan iyo Gado, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyadoo sidoo kale ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Lama oga sida ay ku suurtogeli karto in wax laga bedelo heshiiskii 27-kii May, waxayna ku xidhan tahay sida uu ra-iisul wasaare Rooble u taageero, si gaar ah qodobada 2 iyo 3 oo ah kuwa xasaasi ah. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay qaraar culus oo ka dhan ah Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsatay qaraar ka dhan ah Maraykanka, kaasi oo ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, islamarkaana looga soo horjeeday xayiraadda Maraykanka uu saaray Kuuba. Qaraarkan oo ah mid xasaasi ah laguna cambaareynayay Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale ka gaabsaday saddex dal oo kale oo Soomaaliya ee afar ku noqonayso, kuwaasi oo kale ah Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Myanmar, Moldova iyo sidoo kale Soomaaliya. Maraykanka ayaa cunaqabateyn uu saaray Kuuba ku sheegay inay aasaas u tahay inay dalkaasi ay ka hirgasho dimuquraadiyadda, sida uu shaaciyey Rodney Hunter oo ah isku duwaha arrimaha siyaasadda howlgalka Maraykanka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay. Cunaqabateyntu waa dariiqa sharciga ee lagu gaari karo siyaasadda arrimaha dibadda Amniga qaranka iyo ujeedooyinka kale ee qaranka iyo kuwa caalamiga, ayuu yidhi. Si kastaba, waxaa qaraarka ka soo baxay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay taageeray ilaa iyo 184 waddan, halka ay kasoo horjeesteen Maraykanka iyo Israel. Xayiraada dhaqaale ee saaran Kuuba ayaa waxaa soo rogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump, wuxuuna saameyn ku yeeshay Kuuba oo deris la ah Maraykanka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, James Swan ayaa war cusub ka soo saaray doorashada xilli dib u dhac uu muuqdo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in wakhtigeeda oo lagu soo gabagabeeyey hanaanka doorashada Soomaaliya ay muhiim u tahay dalka, xilli ay muuqato inay dib uga dhacayso wakhtigeeda. Doorashada ayaa heshiiskii la gaaray 27-kii May waxaa lagu go'aamiyey inay ku dhacday 60 maalmood gudahood, waxaana iyada oo hadda markaasi ay baxday bil ka mid ah muuqata inaysan taasi suurtagal ahayn. In hanaanka doorashada wakhtigeeda lagu soo dhammaystiro iyo si ku dhisan heshiis haysta dhammaan taageerada shacabka Soomaaliyeed waa u muhiim xaqiiqdii wax ka qabashada ahamiyadaha markaasi dalku u baahan yahay ee dadka looga faa'iideysanayo, ayuu yidhi Ambasador James Swan oo u sheegay hadalkaasi wakaaladda wararka Anadolu, isaga oo ku sugan magaalada Antaliya oo uu kaga qaybgalaya madasha diblomaasiyadda ee Antalya Diplomacy Forum. Tani waa daqiiqad muhiim u ah Soomaaliya, ayuu yidhi madaxa howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. James Swan ayaa ammaanay dadaalada la xiriira doorashada ee uu wada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo bishii Abriil si rasmi ah ula wareegay maamulka doorashada iyo amnigeeda. Aad ayaan ugu qanacsannahay in 6dii toddobaad ee tegey uu ra-iisul wasaare Roble hogaamiyey wadahadallo dhab ah oo uu la yeeshay madax goboleedyada oo ay heshiis doorasho isku raaceen 27-kii May, kaasi oo deg deg loo hirgelinayo, waxaana si firfircoon u taageeraynaa fulintiisa, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Swan ayaa sheegay in saaxiibo badan oo caalami ah ay si aad ah u daneynayaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana Turkiga ay ka mid yihiin kuwa ugu muuqda. Turkiga waxay ku lug leedahay taageerada qaybta amniga, waxay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyada arrimaha bini'aadamnimo. Turki ee sidoo kale waxay kaalin ka qaadanaysaa xiriirka dhinacyada aan dowliga ahayn, ayuu yidhi. Waxaa jira caqabado amni oo weli taagan, gaar ahaan cawaaqibta joogitaanka Al-Shabaab ee dalka, waxaana sii dheer baahiyaha bini'aadanimo ee dalka ka jira. Swan ayaa sheegay in booqashooyin ay dhowaan xubno ka tirsan beesha caalamka ku tageen maamul goboleedyada ay qayb ka tahay isku day lagu xoojinayo dardarta lagu qabanayo doorashada si aan looga gaabin. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka laagalay si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawow qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintooda. Faahfaahino ka soo baxaya dil maanta ka dhacay gagaarka masjid ku yaala Muqdisho. Wararka aan ka helayna degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in goor dhoweeda koox huweysan gudaha degmada ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, kooxda dilka geysatay oo ku hubeysneed bistoolado ayaa waxay toogteen ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Cumar Idriis xilli uu sii galayay masaajid ku yaala agagaarka saldhigga degmada Yaaqshid. Cumar Idriis oo lagu soo waramayo inuu ahaa nin da' ah ayaa waxaa si weyn looga yaqiinay degmada oo uu saldhiggeeda ka shaqaynayay sannado badan, isagoona ka ahaa OBI da qoraha saldhigga degmada. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan dilkan, isla markaana ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Dilalka qorsheysan ee noocaan ah oo maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan fuliya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal adag kala dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleba ciidamadeeda. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka, taliyaha qaybta galbeed, taliyaha saldhigga degmada Wadajir iyo guddoomiyaha degmada ayaa gurigooda ku booqday qoys dhowaan warbaahinta ka sheegay inay cadaalad u waayeen dil loo geystay wiil ay dhaleen. Saraakiisha ayaa qoyska wiilka laga dilay oo lagu magacaabay Cabdifitaax Maxamed Cali Atoore ayaa waxay u ballan qaadeen inay cadaaladda marsiin doonaan dembiilaha ku eedeysan dilkaasi, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan cadaaladda.
Dhacdada kiiska dilka Cabdifitaax ayaa waxaa loo soo qabtay eedeysanayaal, waxayna saraakiisha sheegeen inay wadaan baarista dilkaasi ayna ka warsugaan baarista u wada booliiska. Saraakiisha ayaa sidoo kale qoyska marxuumka ka dalbaday inay ku gacan siiyaan sidii cadaaladda loo marsiin lahaa gacan ku-dhiiglaha dilay wiilkooda, iyagoona carabka ku adkeeyay in mar kasta u taagan yihiin sareynta sharciga. Booqashada saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada Wadajir uu ku tegay hooyga qoyska laga dilay wiilkooda ayaa imaanaysa kadib markii warbaahinta ka sheegeen inay cadaaladda ka waayeen laamaha amniga xilli ay ku guda jireen duugista marxuumka. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana daawada aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.